Xogeyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Somaliland ayaa sheegay in cadaalad darro ay ka jirto maxkamadaha Somaliland. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdifataax Cusmaan Cali.
Xoghayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlaya magaalada Hargeysa ayaa si weyn uga deeriyey garsoorka Somaliland. Waxaanuu sheegay tan iyo markii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada dalka ku guulaysatay la xidhxidhay dad badan. Waxaanu intaasi raaciyey in garsoorka iyo cadaaladdu yihiin meesha loo noqdo marka cid dulmi laga galo si xaqoodii ay uga helaan. Xoghayaha cadaaladda oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta si kooban uga hadlaynaa cadaaladdii dalka iyo waaxdii garsoorka oo runtii leexatay isuna beddeshay xeradhiigtii xorriyadda. Aadamaha Ilaahay abuuray xurmay leeyihiin, xuquuqay leeyihiin. Distoorka dalkuna wuxuu u damaanad qaaday muwaadin kaste oo reer Somaliland ah, xirfaddu doona ha lahaado, ama suxufiyiintiina ha ahaato, ama ganacsato ha ahaato, ama culimo ha ahaato, ama siyaasiyiin ha ahaatee, in xaqooda asaasigaa sharcigu ilaalinayo. Waxaa dhacday muddadii xukuumaddan cusub ay timid saddexdaa bilood iyo barhkaa tacadigii ugu badnaa ee xadhiggii ugu badnaa ee muwaadiniinta Somaliland ku dhacaa inuu bilowday. Madaxweynaha hadda talada dalka hayaa wuxuu ku ololeynayay wakhtigii kambeynka lagu jiray, waxa sarreynaya oo mudnaanta yeelanaya waa sharciga. Waxa muddadaa 13-ka saddexdaa bilooda la xidhay ku dhowaad dhowr iyo 30 qof oo maxkamadaha dalka sidii kolba rumaan loo geenayey, loo geenayey, loo geenayey, loo geenayey, barhkoodna lagu ilaaway oo bahdil badani uu ku dhacay, ama suxufiyiin ha ahaato, ama dad qoraaya ha ahaadaan, ama dad abwaana ha ahaadaan, ama dad culimo ha ahaadaan, ama dad ganacsato ah oo dhibaato ku dhacday ka dida ahaadaan, amaba curyaamiin cabatay ahaadaane, in xukunno foolxuni ay dhaceen. Taasi waxay daliil u tahay garsoorku waa gidaarka dulmiga muwaadiniintu ay ka galaan. Mar kasta oo qofka muwaadinka dulmi ku dhaco, meesha loo irkanayaa waa garsoorka iyo cadaaladda. Kafadda iyo miisaanka in ummadda loogu xaq soora ay tahay. Waxa cad in garsoorkii la marin habaabiyey, in garsoorku uu noqday bahallagaleen, in garsoorku uu noqday meel lagu miirto dhiigga muwaadiniinta. Aqlan wa sharcan wax la aqbali karayana maaha. Waad ogeydeen, curyaamiin baa waxaa lagu xukumay wasiiraad ka hor buuqdeen 3 sannadood oo xadhigii 3 milyan horaan uga hadal. Waxaa dhacday hooyo ilmaheedii la'ayd ayaa 2 sano qofkii ka xaday ee xatooyadaa ku sameeyey. Hooyadaasi markay saxaafaddii noo warramaysay waxay tihi: Soomaaliya meel kasta lug baan dhigay, kharash baa iga baxay, ilmahaygan u baholiyoobay. Markii aan helay sharcigii lai hor keenayna 2 sanaa la igu xukumay. Diinna waxaa lagu xukumay kuwa qaatay 4 sano iyo 3 sano. Cadaaladda noocaasi xalkay ka timid? Goormuu xayawaanku ka xurmo batay aadamaha?
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.